بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Waa darsigeeni 57aad ee tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Wuxuu ka bilaabmayaa darsigeenu aayadda 70aad ee fii suurati Arraxmaan, wuxuuna ku egyahay aayadda 74aad ee fii suurati Alwaaqica. Fiihinna khayraatun. Darsigeenu wuxuu ka bilaamayaa dadka muttaqiinta wuxuu Ilaahay aakhiro ugu diyaariyey. Fiihinna, labada janno dhexdooda waxa ah, khayraatun, gabdho dabeecad wanaagsan, xisaanun, oo qurux badan, lala yaabo oo dhaldhalaalin. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad insi iyo jinniyow tukadibaani beeninaysaan? Teebaad leedihiin nicmo maaha, ma jirto, bal ka soo saara? Gabdhahaasoo xuurun cadcad, kuwaasoo maqsuuraatun la xabisay, fil khiyaami, teendhooyinka ay degan yihiin. Waa teendho jawhar laga sameeyey, marka guriga kama baxaan weeye. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad insi iyo jinniyow tukadibaani aad beeninaysaan? Teebaad leedihiin nicmo maaha, ma jirto, bal ka soo saara? Muttaki'iina, xaal ay yihiin kuwa ku xuslaysanaya, calaa rafrafin, birkimo sariirta dul saaran oo la xardhay oo qurux badan, birkimahaasoo khudrin cagaara oo dooga. Waxay kaloo ku xusulaysan yihiin wa cabqariyin. Cabqarigu waa gogol la sameeyey, inta midab jirta baa qayb kaga jirta, xisaanin oo qurux badan, lala yaabo quruxdiisa iyo dhaldhalaalkiisa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigii nicmooyinkiisa teebaad insi iyo jinniyow tukadibaani aad beeninaysaan? Teebaad leedihiin nicmo maaha, ma jirto, bal ka soo saara? Tabaaraka, waxaa khayrkiisu batay, ismu rabbika, Rabbiga Nebi Muxamedow magaciisa, diljalaali, allihii weyniga u saaxiibka ahaa, wal ikraami, maamuusidana u saaxiibka ahaa, oo dadkii ka baqay la darajeeyo, Allahaasaa khayrkiisu batay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Suuraddan magaceeda waxaa la yidhahdaa Waaqica, aayadaheeduna waa 96 aayadood. Suuraddan waxay ka hadlaysaa yowmulqiyaama, badankeed aakhiray hortaada soo dhigin. Idaa waqacad, markay dhacdo, alwaaqicatu, tii dhacaysay, laysa, uma sugnaan, liwaqcatihaa, dhicitaankeeda ay dhacayso markay dhacdo, kaadibatun, naf xilliga beenin kartaa ma jirto. Markay dhacdo maxaa dhicin doona? Alle wuxuu yidhi: khaafidatun, qiyaamadu dad bay hoos geynaysaa, dad bay darajada ka xayuubinaysaa oo ay dullaynaysaa oo hoos geynaysaa. Waa kuwama? Waa dadkii adduunyada ku sareeyay ee ladnaanta iyo magaca iyo waxaa haystay, kuwaasay dhulka gelinaysaa. Raaficatun, dadna kor bay u qaadaysaa. Waa dadkii Ilaahay rumeeyey ee rasuulka raacday ee camalka wanaagsan la timid. Qiyaamada raadadkeedii baa la tilmaamay. Idaa rujad, haddii la gilgiliyo, al ardu, dhulkii, rajan, gilgilid haddii la gilgiliyo, oo wabusad, la budayo, aljibaalu, buurihiina, basan, budayn la budayo oo dambas ay noqdaan, oo fakaanad, ay ahaadaan buurihii, habaa'an, siigo, munbathan, oo la sayray, oo wa kuntum, idinna aad ahaataan, aswaajan, noocyo, halaathatan, saddexa. Saddex nooc baad maalintaas u kala baxaysaan, bini Aadamow. Saddexdii baa laynoo kala sheegayaa, marka hore iyagoo kooban, mar labaad bay suuraddu ku soo noqon iyagoo fidsan. Qolaba Eebbe wuxuu yidhi: fa asxaabu lmaymanati, midigta asxaabteeda, midigta kitaabkooda laga siinaayo dadka asxaabulmaymanah la yidhaahdo. Maa, maxay bay ahaadeen, asxaabulmaymanati, midigta asxaabteeda? Mayaa taqaanaa? Arrintoodaa la weynaynayaa, xaalkoodaa la buunbuuninayaa, necmaday ku sugan yihiin ee faraha badan. Wa asxaabu almash'amati, bidixda asxaabteeda. Maa, maxay bay ahaadeen, asxaabu almash'ama, bidixda asxaabteeda?
Waa la xumeeyey, waa la xaqiray bidixda dadkeeda, silaca iyo saxariirka haysta ee faraha badan, foolxumadooda mayaa taqaanaa? Qaala tacaala: wassaabiquuna, kuwa khayrka u dheereeyey ee markay khayrka maqlaan u degdegin jiray. Assaabiquuna, kuwa hormaraya weeye. Ulaa'ika, kuwa hormaraya, almuqarrabuuna, waa kuwa la soo dhowaynayo, waa kuwa kow la soo dhowaynayo. Xaggee lagu soo dhowaynayaa? Fii jannaati naciim, barwaaqayaal jannadeed gudaheedaa lagu soo dhowaynayaa. Hadda waa la dhagax dhigay, sharax dheer baa imaan doona. Qolo kasta waa la qaada dhigayaa khayrkooda iyo wanaagooda iyo darajadooda ay jannada ka yihiin, hadday asxaabul maymanah yihiin iyo hadday saabiqiin yihiin, iyo silica iyo saxariirka hadday asxaabul mash'amah noqdaan. Muqarabuunta laga bilaabay. Alla wuxuu yidhi: saabiqiintu thullatun, waa koox, min alawwaliina, ummadihii hore ka mida, qoladii Nuux la kowsatay, qoladii Huud la kowsatay, qoladii Saalix la kowsatay, qoladii Luud la kowsatay, qoladii Ibraahim la kowsatay, Yaxyaa iyo Sakariya iyo Daawuud iyo Sulaymaan iyo Muuse iyo Ciise, intaan Nebi Muxamed la gaarin ummadihii hore weeye. Iyo waqaliilun, in yar oo min al aakhiriina, kuwa dame ah, ummatu Maxamed weeye. Saabiqiin wixii loogu talagalay arag. Calaa sururin, sariiro korkood bay ku sugan yihiin, mawduunatin, oo la xardhay farshaxanimo inta loola joogsaday ayaa dahab iyo jawhar iyo dhayman iyo geed qurux badan dhammaantii laga lulay. Muttaki'iina, xaal ay yihiin kuwa ku xusulaysanaya, calayhaa, sariiraha korkooda quruxda badan, mutaqaabiliina, xaal ay yihiin kuwa isa soo qaabilaya, yacni qalbiga waxba isuguma haayaan, cadaawad iyo isnacayb iyo wejidabab ma jirto. Sariirihii iyo qaabkay u fadhiyeen iyo farxaddii baa laynoo sheegay. Alla wuxuu yidhi: Yaduufu, waxaa dul wareegaya, calayhim, ahluljannaha korkooda, wildaanun, wiilal, mukhalladuuna, yaryaraanta lagu waariyey oo aan duqoobayn. Maxay la wareegayaan? Biakwaabin, koobab, iyo wa abaariiqa, jalmado ayay la wareegayaan. Jalmadda wixii baa ku jira la cabayay, koobkuna waa kii lagu shubanayay. Waa lagu imaanayaa. Maxaad rabtaa? Ma caanaad cabin? Ma malabbaad cabin? Ma shaah baad cabin? Ma koobashiin baad cabin? Ma qaxwaad cabin? Waxaad rabtaa lagugu shubin. Wa ka'sin, galaas buuxa oo khamro ah oo min maciinin, il durdura laga soo daray ayay leeyihiin. Khamrada adduunka baa inta la cabo waddooyinka lagu dhaadhicin jiray, la wareerin jiray, carabku soo dhicin jiray, qofku waa habaabin jiray. Tan aakhiro khamrada adduunka la mid ma aha. Laa yusaddacuuna, lama madax wareerinayo, canhaa, khamrada xaggeeda, walaa yunsifuuna, mana caqli tagaan oo caqligoodu intuu tago hadhow iyagoo cantarabaqash iyo baqbaqlaynaya arkin maysid. Khamrada adduunku caqligay halaysaa, laakiin tan aakhiro magaca uunbay wadaagaan, isku mid maaha. Waxay kaloo la wareegayaan wa faakihatin, miro macaan badan oo mimaa, kii ka mida, yatakhayaruuna, ahluljannuhu ay ka dooranayaan. Faakihadii baa la keenin, tufaax mayaad la bixin, ma canab baad la bixin, ma moos baad la bixin, ma cinab baad la bixin, aday kuu taalaa. Waxay kaloo la wareegayaan walaxmi dayrin, shimbir hilibkeed. Waa hilibka yaryar, digaaga iyo wixii la mida. Dadka leer magaalka oo aad u ilbaxay hilibka jilicsan bay cunaan. Dhaylada iyo shimbiraha iyo digaaga waxaasay cunaan. Laxmidayrkaasoo mimaa, kii ka mida, yashtahuuna, ahluljannuhu ay jecel yihiin. Qaybtay jecel yihiin bay kala baxayaan. Haddii tamaro la cuno oo sharaab la cabo, wixii dhimanaa waa kan.
Waxuurun bay leeyihiin gabdho cadcad, ciinun oo indho waasica leh, isha jeexeedu weyn baa la yidhi. Saasay gabdhuhu ku qurux badan yihiin. Say u egyihiinna ka amthaali lu'lu'i, lu'lu, ka amthaali lu'lu, lu'lu oo kale weeye. Saafinimada iyo caddaanka lu'lu baad moodaa, lu'lu'i almaknuuni ee la ilaaliyey, ee gacantu taaban, ee dabayshu ku dhicin, ee qubkiisii ku jira, ee birbirqaaya. Intaa aan soo sheegnay saabiqiintaa iska leh. Maxay waxaasoo dhan ku muteen? Jazaa'an, abaalmarin weeye, bimaa baa lagu abaalgudayaa, kaanuu ay ahaayeen adduunyada markay joogeen, yacmaluuna kuwa sameeya. Saabiqiin alkhayr bay ahaayeen, oo khayr bartiiba haddii la sheego waa u degdegin jireen. Haddii wixii lagu raaxaysan lahaa oo dhan la sheegay, marar waxyaalo qaysimaad ah, carruur inay kugu buuqaan, labo agtaada inay ku diriraan, ma laga yaabaa? Eebbe wuxuu yidhi: laa yasmacuuna, saabiqiin maqlin maayaan, fiihaa jannada dhexdeeda, laqwan cantarabaqash, waa war wuxuu yahay aan la garanayn, kaasaa ina baabi'iyey oo wakhtiganaga qaatay oo caawi iyo maalin la shubin ee maslaxad aakhiro iyo maslaxad adduuniyo midnaba aan lahayn, diiwaankana kuu galin, hadhowna lagu soo hordhigin. Laqwiga cantarabaqashka maqli maayaan. Walaa ta'thiima, mid lagu dembi galana maqlin maayaan. Labadaba maqlin maayaan. Maxay maqlayaan haddaysan laqwiga maqlayn? Ilaa qiilan, hadal bay maqlayaan. Salaaman salaama, nabadgelyo weeye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa soo salaamaya. Salaamun qawlan min rabbi raxiim. Malaa'igtii baa soo salaamaysa. Waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bimaa sabartum. Iyagaa isa salaamaya. Salaamta macaan baa meesha ka jirta, buuq iyo qaylo meesha ma yaal. Saabiqiin waa kuwa. Wa asxaabulyamiini, qoladii labaadna waa kuwan asxaabulyamiin, iimaan iyo camal saalixa bay la yimaadeen. Saabiqiin oo kale ma noqon, Laakiin higsade waddadoodii bay ku dhaceen. Wa asxaabuulyamiini, midigta dadkeeda, maa barwaaqo maxay tahay asxaabulyamiini, asxaabulyamiin ay haystaan, maxaa ka fiican? Fii sidrin, gob bay ku sugan yihiin. Meeshay ku nool yihiin geedka gobka baa ka buuxa. Makhduudin, la qodax tiray. Gobku qodax buu leeyahay yar oo gaaban oo qalloocda, oo hadday ku muddo aan ku sii daynayn. Taa waa laga qodax tiray. Haddee waa gobkii jannada, kan adduunka la mid ma aha. Wa dalxin, moos bay ku sugan yihiin. Manduudin, la isdul saarsaaray. Gacanta mooska waad aragteen, waa isdul saarsaaran tahay. Wa dhillin, hoos bay ku sugan yihiin. Mamduudin, la taagay oo joogto ah. Wa maa'in, biyay ku sugan yihiin. Maskuubin, oo shumaaya. Wa faakihatin, faakiha ku sugan meesha. Kathiiratin, oo fara badan. Laa maqduucatin, mid dhammaataa maaha oo xilli la waayaa ma jiro, mar walba waa ku ag taagan tahay. Walaa mamnuuca, tu laysu diidona maaha oo lacag lagu xiro. Tu geedka aad fuulin weydo oo gaarin weydona maaha. Tu meel fog ku taal oo lagu daalona maaha. Gogashiina waa tan. Ilaahay wuxuu yidhi: wa furushin, faraashay ku sugan yihiin. Marfuucatin, oo la kor yeelay. Sariirahoodu way korayaan. Sariiro gaagaaban maaha ee waa sariiro dhaadheer, kol kor u kicin, kol hoos u degin, kol la duulduulin. Haddana gabdhihii waa kuwaan. Innaa, anaga Eebbe ah ayaa ansha'naahunna, abuur labaad ku celinay dumarkii jannada tegay. Inshaa'an, abuurid labaad. Oo hadday waayeel ahaayeen, madoobaayeen, naafo ahaayeen, indho la'aayeen, dhego la'aayeen, waxaa ma jirto, waa laga baabi'iyey, dib baa loo qurxiyey, dib baa loo warshadeeyey. Fajacalnaahunna, waxaan ka yeelnay hadday waayeel ahaayeen, Abkaaran, gabdho bikro ah, kuwaasoo curuban, ninkooda isjeclaysiiyaan, yacni way hadal macaan tahay, si walba waa u fiican tahay. Kuweenan aad moodo awrka baarqabka ee ragga la diriirin, ee indhaha caddayn, ee qajajaclaynaya mar walba, sidaasi sax maahan. Gabadha wanaagsan dhaqankeedu waxa weeye hadal macaan, dhaqan wanaagsan, ninka inay isjeclaysiiyaan qowl iyo ficilba, kuwaasoo atraaban, isku da' ah. Kulligood waxaa laga dhigayaa 33 sano jir. Jannada hadda aan ka soo sheekaynay, liasxaabi alyamiini, dadka asxaabulyamiin la yiraahdo, midigta kitaabkooda laga siinayo, dadkaas bay u sugnaatay. Thullatun, koox weeye, min alawwaliina, ummadihii hore ka mida, wa thullatun, koox weeye, min alaakhiriina, kuwa dambe ah. Markaan nagama badnaan karaan ummadda Nebi Muxamed, asxaabulyamiintu waa ay ku badan tahay. Intaasaa lagaga baxay. Wa asxaabu shimaali, bidixda asxaabteeda, maa maxay bay ahaadeen? Asxaabu shimaali, bidixda asxaabteeda. Waa lagu barayaa meeshay galayaan baa horta laguu sheegayaa. Fii samuumin, naar hanfiya dhexdeeday ku sugan yihiin. Kolka cadaabka la gelinayo waa cadaab kulul oo khafiifa oo koronto ah oo mid baasoo jirka gala oo wadnaha iyo hoos u dhaadhaca. Wa xamiimin, ka bacdi biyihii shubaalinayay ayaa baaquliga darsada la leeyahay, oo markay cabaan uurku jirkoodii baa soo raacaysa, gadaal ayay ka daadinayaan. Wa dhillin, hoos bay ku sugan yihiin, min yaxmuumin, qiiq madow ah, qiiq madow oo kulul ayay ku dhex jiraan. Laa baaridin, hooskaasu mid qabow maaha, walaa kariimin, mid wanaagsan oo lagu raaxaystona maaha. Cadaabkaas sababkay ku muteen waa kan: innahum, iyagu, Kaanuu waxay ahaayeen qabla daalika intaan cadaabkaas la gelin horteed mutrafiina kuwa la dabar furay oo waxay rabaan sameeya oo wax celinaya aanay jirin. Waa qodob ay cadaabka ku galeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yusiruuna kuwa daa'ima cala alxinthi dembi korkiis alcadiim ee weyn, kufriga iyo shirkiga iyo dunuubta waaweyn ayay daa'imin jireen. Waxaasay ku cimri dhammaysteen oo ay joogtayeen. Qiyaamo haddii lasoo qaadana, wa kaanuu waxay ahaayeen yaquuluuna kuwa yidhaahda iyagoo aakhiro diidan, aidaa mitnaa, ma markaan dhimanno oo wa kunnaa aan ahaano turaaban caro iyo wa cidaaman lafo, ainnaa anagu lamabcuuhuuna kuwa lasoo bixinaayo mayaan nahay, awa aabaa'unaa aabbayaalkaya mayaa lasoo bixinayaa, al awaluuna ee naga horeeyay. Jawaabta la siiyey arag. Qul dheh suubane, ina alawaliina dadkii hore, aabbayaashiin iyo dadkii ka sii horeeyey, iyo wal aakhiriina kuwa dambe, say u dhan yihiin, lamajmuucuuna waa laydinsoo kulminayaa, ilaa miiqaati yowmin maalin wakhtigeed baa laydiin soo kulminayaa, macluumin oo la yaqaan, saacad ahaan loo yaqaan, wakhti ahaan loo yaqaan, waa yowmulqiyaama. Idinku diida ama hadiidinina, waa laydinsoo kulminayaa. Thumma haddii laydinsoo kulmiyana, innakum idinku ayuha daalluuna kuwaan baadiyayow ee lunsanow, almukadibuuna ee xaqa beeniyey iyo bacdiga isa soo saaridda kuwaan diidanow, la aakiluuna waad cunin min shajarin geed, geed aa idiin raashinaa, min zaquumin zaquum la yiraahdo, waa geed baas oo qodoxyo badan oo wax la arkoo la maqlo ahayn. Jahannamo salkeeduu ka baxaa. Markay famaali'uuna waad buuxin minhaa Albuduuna, calooshaad ka buuxin. Markay geedkii cunaan bay ku oomayaan. Fashaaribuuna, way cabin, calayhi ay cala zaquum, markay ku oomaan, min xamiimin, biyo shubaalinaya. Fashaaribuuna, way cabin biyihii, shurba alhiim, geel ooman siduu u cabo oo kale ayay biyihii balka ahaa u cabayaan. Markaasuu Eebbe yidhi: haadaa, cadaabkan, nusuluhum, sooryadooda weeye, martiqaadkooda weeye. Goorma? Yowma addiini, abaalmarinta maalinteeda. Waa waxa lagu soo dhowaynayo. Intaas waxaan kaga hadalnay saddexdii qolo, welina waa ay dhiman yihiin oo suuradda aakhirkeeda bay ku imaan doonaan. Marka halkan waxaa ka bilaabmaysa adilo waaweyn oo Eebbe qudradiisa layna ku xasuusinayo. Ilaahay wuxuu yidhi: naxnu, anaga Eebbe ah ayaa khalaqnaakum, idin abuurnay, oo Ilaahay nama soo noolayn karaad leedihiine, baltan ka warama. Falowlaa tusaddiquun, warkayga maad rumaysataan? Maxay ku kala gedisan yihiin abuuriddan hadda laydin abuuray ee indhaha ku haysaan iyo tan labaad ee laydin soo celinayo? Afar su'aalood oo waaweyn baa la weydiiyey. Eebbe wuxuu yidhi: afara'aytum, bal ii sheega oo iiga warama, maa, dhacaanka dumarka riximkooda, tumnuuna, aad ku daadinaysaan. A antum, ma idinka, takhluquunahu, abuuray oo dad ka dhigay qof bini aadama oo indho leh oo dhego leh oo lugo leh oo madax leh, ma idinkaa ka dhigay? Am amase naxnu, anaga, alkhaaliquuna, kuwa abuurnay ah? Oo Ilaahay nama soo celin karaad leedihiine, bal taa ka warama. Haddee jawaab ma hayaan. Alle waa sii watay oo wuxuu yidhi: naxnu, anaga Eebbe ah ayaa qadarnaa, qadarnay, baynakum, dhexdiina, almawta, dhimashada. Annagaa idiin qorshaynay oo idin dhex dhignay. Maalinba mid baa nafta laga Qaadayaa? Oo markaad leedihiin Ilaahayna ma soo saarin karo, haddeer maxaad u dhimanaysaan? Maad iska joogtiin, maad noolaataan? Ilaahay wuxuu yidhi: wamaa naxnu, mana nihin anagu, bimasbuuqiina, kuwa looga hormaraayo, calaa an nubaddila, inaan bedel qaadano, amhaalakum, idinkoo kale. Idinka intaan idin baabi'ino, kuwa kale adduunyada inaan keenno waan awoodnaa. Wanunshi'akum, idinkana aan idinka dhigno, fii maa, xaywaan, laa taclamuuna, aynaan garanayn, oo xayawaanka aad taqaaniinba aan ahayn, oo daanyeer iyo doofaar iyo dugaagba waa taqaaniin. Waxaan la arag oo la maqal haddii laydinka dhigo, bal ka warama. Walaqad, xaqiiqee, calimtum, waad ogaateen, annash'ata, abuuriddii, al-uulaa, ee horaysay. Taa muran kama qabtaan. Cirkii waa idiin muuqanayaa oo dhulkii waa idiin muuqanayaa, habeenkii iyo maalintiina waa idiin muuqanaysaa. Intaa muran kama qabtaan. Falowlaa tadakkaruun, maad waansataan? Maxay ku kala gedisan yihiin? Maad waansataan? Tan hore haddaad qirteen, tanna maad ogolaataan? Su'aal kale: afara'aytum, bal ka warama, maa, waxa, taxruthuuna, aad beeranaysaan, badarkaad beeranaysaan, waxaad dhulka ku guraysaan. A antum, ma idinka, tasracuunahu, geedka dhaliyay, am amase naxnu, annaga, azzaaricuuna, geedka dhalinay? Idinku miraad ku rideen intaad meeshii dalooliseen baad masagadii ku rideen. Ma idinkaa geedka soo bixiyey mase annagaa soo bixinay? Rabbulcaalamiin baa intaasoo dhan sameeyey. Ilaahay wuxuu leeyahay: low nashaa'u, haddaan doono, la jacalnaahu, waxaan ka yeeli lahayn beertii soo baxday markay soo baxdo ka gadaal, xudaaman, burbur, dabay kulul inta lagu sii daayay guban lahayd giddigeed. Fadaltum, waxaad ahaan Markaas tafakkahuuna, kuwa yaaban. War beertii sidaan bay noqotay, balaayaa dhacday, madaxa uun baad gacanta saari lahaydeen. Dadaalkii la geliyey, la caragediyey, la waraabiyey, shaqaalo la geliyey, la abuuray, tii oo ebera baa soo baxday. Waad yaabin lahaydeen oo waxaad odhan lahaydeen: innaa anagu lamuqramuuna, kuwa kharash la geliyaan nahay. Bal beer soo baxday iyo natiijo iyo masago dhaafee, yaa naga bixinaya kharashkii naga galay? Bal dayn keliya maahee, naxnu anagu maxruumuuna, kuwa la hoojiyaan nahay oo nasiib daran. Su'aal saddexaad baa la weydiiyey: Afara'aytum, bal ka warama, almaa'a, biyaha, alladii, biyahaasoo, tashrabuuna, aada cabaysaan, a antum, ma idinka, anzaltumuuhu, soo dejiyey, hu biyaha, min almusni, daruuraha ma idinkaa ka soo dejiyey, am amase naxnu annaga almunziluuna soo dejiyey? Biyuhu cabid oo keliya ma aha, dharkaa lagu dhaqdaa, waa lagu maydhaa, raashinkaa lagu karsadaa, beerahaa lagu waraabsadaa, howlo badan bay biyuhu qabteen. Cabiddaa laga soo qaaday, cabiddaa ugu baahi badan oo basharku hadduusan biyo helin ma noolaanayo. Ilaahay wuxuu yidhi: Low nashaa'u, haddaan doono, jacalnaahu, biyihii waxaan ka yeeli lahayn, ujaajan, kuwa kharaar oo dhadhaan oo milixa, falowlaa tashkuruun, war Ilaahay maad ku shukridaan? Ilaahayna ma soo bixin karo iyo sheeko balalaydaas intaad ka baxdaan, Ilaaha waxaasoo dhan idiin sameeyey maad ku shukridaan? Su'aal afraad baa la weydiiyey: Afara'aytum, bal ka warama, annaara, dabka, allatii, dabkaasoo, tuuruuna, aad shidanaysaan, a antum, ma idinka, ansha'tum, abuuray, shajaratahaa, geedeeda, am amase Naxnu annaga, almunshi'uuna geedka dabku ka soo bixin abuurnay. Geedka maged baa lagala baxaa, laantii oo qoyan ayaa inta la soo gooyo dhexda laga dalooliyo, sidaad isugu xoqaysid uun buu dab ka soo bixin. Caws aad u dhigatay ayaad ku kor shubin, bul dab baa ka soo bixin. Naxnu annaga, jacalnaaha dabkaa ka yeelnay, tadkiratan xasuusid aad naarta ku garataan, iyo wamataacan raaxayn, lilmuqwiin socotada aan kibriidka haysan. Fasabbix waxaad huftaa Nebi Muxammedow, bismi rabbika Rabbiga magaciisa, alcadiim ee weyniga u saaxiibka ahaa. Wabillaahi towfiiq, wa sala allahu calaa nabiyina Muxamed.